Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Miyir Cabdi. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska guud ee Jowxo ee bartamaha Jigjiga ku yaala. Intaa kadib, waraysigan Ilays TV ay saakana la yeelanayso aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowduuca ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, xafiiska waad aragtaan, ardaydii waa kuwa soo dareeray iyo xubnihii ururka. Waxaa ka socday seminaar soo bilowday ka hor 2 maalin oo maanta maalinkii saddexaada. Waxaan rajaynaynaa inuu sii socon doono muddo dhowr beri oo kale ah. Waxaana seminaarkan soo qorsheeyey hoggaanka sare ee ururka. Seminaarkan oo loogu talagalay xubnaha gobolka Faafan ee gaar ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladan Jigjiga gudaheeda iyo degmooyinka kale ee gobolkan hoos yimaada xubnihiisaba in ay loo bisleeyo ururnimadii iyo nidaamka ururka. Seminaarkaasoo macallimiin fara badan iyo mas-uuliyiinta ururku ay bixinayeen yaa waxaa hogaaminayay oo horkacaya agaasimaha guud ee hoggaanka arrimaha ururka oo aniga ah. Seminaarkan oo uu mas-uul ka yahay hoggaanka arrimaha ururka ee Jowxo, waxaa sidoo kale agaasimka iyo isku xidhka lahaa Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar iyo Garaad Bashiir Axmed Makhtal iyo mas-uuliyiin kale oo jabhadeed. Seminaarku weli wuu socdaa, macallimiin badan baa weli dhiman. Seminaarka waxaa la galaa marka gelin hore iyo gelinka dambe. Marka gelinka hore oo markii 8da subaxnimo laga bilaabo waxaa gala laba macallin. Labadaa macallin inta salaada duhur ka horreysay soo gebagabeeyaan. Labada macallin ee kalena 2da duhurnimo iyo waxay sii furmay ilaa makhribkiibay micnihii sii wadayaan. Kadibna wuu ku soo xidhmayaa afartaa macallin. Macallin walba halka maado markuu bixiyo dib uguma soo noqonayo, barnaamijkiisu intaas ku ekaanaya. Maadooyinka ama waxyaabaha la barayo xubnahan waxaa ka mid a: kow, inay bartaan khayraadka waddankooda oo ay si qodo dheer u fahmaan macdanta iyo khayraadka waddanka ku jira. Laba, inay maamulka iyo sida wax loo hogaamiyo iyo nidaamka dawliga ah la baro. Saddex, in la baro urur manihii maxaa la yidhahda, urur dagaal ku jira oo calashaan hubaysan iyo urur aan hubaysnayn. Labadaasna iyagana waa loo kala qeexayaa. Sidoo kale waxaa la barayaa xubnaha ururka taariikhdii halganka oo wakhti dheer soo socday, halgankana uu halganadii hore daba socday baa la barayaa. Marka maadooyinka la barayo oo aad u fara badan, waxaa laga yaabaa inaan qaar badan ka tago, laakiin waxaan ka xusi karo waa inahaas. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonaan hogaamintii mustaqbalka ee berri. Dadkan maanta la carbinayo, waxa la barayo ee hogaamintii ugu sarraysa ururku ay baraysana ay noqon doonaan wax iyaga laga arki doono insha Allah shaqada iyo say u gudan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaa ila quman inaan kusoo gabagabeeyo. Bahda Ilays TV na aad baan ugu mahadcelinayaa iyo wariyaasha qaaliga. Intaa wixii ka dambeeya gebagabada iyo waxaan isugu imaan doonaa xafladda loo qaban doonaa ardaydan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaxad soo horayo ciidankeenna biilo 100% birimay leeyihiin.
Farxad beheer lulay madaxdeena bilan 100% birimay leeyihiin.
Baaxad soo horayo ciidankeenna biilo 100% birimay leeyihiin.
Farxad beheer lulay madaxdeena bilan 100% birimay leeyihiin.